Ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa raaligelin iyo weliba sixitaan ka bixiyey dab shalay ka kacay jimciyadda Sooyaal, islamarkaana lagu sheegay in lacagta ku gubatay goobtaasi ay lahayd wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa sharaxay halka ay wax ka dhaceen iyo waxyeelada saxda ah.
Gelin aanu ka bixinayno, maxaa la yidhaahdaa, mowqifkii amba meeshii dab ka dhacayn inaan taa saxnaan maanta shirka aanu ku qabanay. Marka sidii hore warkuu baxay ahayd wakaalada biyaha ayuu lacag ka gubtay, taa waan saxaynaa, waanan ka raaligelinaynaa. Manay ahayn, maxaa la yidhaahdaa, wakaalada biyaha meeshuu dabku ka dhacay iyo lacagta gubateen wakaalada biyaha meel lahayn. Saa wagaasimuu sheegay, waxaa lahaa jimciyadda Sooyaal baa lahaa. Suu idiin sheegay, 59 milyan iyo 600 baa meesha yaallay, 6,700,000 baa kaga gubtay. Dabdemisku markay yimaadeen meesha waxay nabadgeliyeen 52,360 milyan oo shilin. Waxay nabadgeliyeen agabkii meesha yaallay, waxay nabadgeliyeen gurigii bay nabadgeliyeen. Markii dabka la baktiinay Sooyaal ayuu dab kale nagu dhacay. Marka degdegii iyo labadii shaqo oo kulantay ayaa in yaroo degdega ka dhacay, markaasaa la qalday mowqifkii.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ciidanka dabdamiska Somaliland ku sifeeyey kuwo naftooda hurayaala, islamarkaana heegan ugu jira ka hortagga iyo la dagaalanka dabka. Waxa uu sidoo kale maareeyuhu raaligelintaasi iyo weliba sixitaankaasi ka aqbalay mas-uuliyiinta ciidanka dabdamiska Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha ciidankaasi, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Qaranka ee debdemiska ee Somaliland iyo wakaaladda biyaha Hargeysa ay leeyihiin wada shaqeyn ballaadhan oo midba midka kale u yahay runtii lafdhabar. Waynu ognaho ciidanka qaranka ee debdemiska Somaliland waa naftood horayaal, yani badbaadiyey nolol fara badan, qiimo fara badanna shacabkana ugu jira. Shacabka reer Somaliland guud ahaanna ay ogsoon yihiin waxay u tareen intii ay soo kordhiyey intii la aasaasay ciidanka debdemiska iyo inta nafood ay badbaadiyeen, iyo inay mar kasta heegan u yihiin 24-ka saacba badbaadinta, maxaa dhahdaa, nafta shacabka reer Somaliland guud ahaanba. Waan uga mahad celinayaa soo boqoshadayna soo booqdeen. Waxaa jirtay dhacdo ciidanka debdemisku shalay ay ka shaqeeyeen oo ahayd badbaadin meel dab ka kacay oo xarunta mujaahidiinta Sooyaal oo ku dhegsan wakaaladda biyaha Hargeysa, halkaasoo in yaroo ka dhacay isweydaarashaa, maadaamay xarunta la jaar tahay wakaaladda biyaha Hargeysa, meeshuna aanay lahayn board muuqda halka mujaahidiinta ee Sooyaal. Taasi ay keentay warbixintii inamadii qoriya warbixintu ay u nisbeeyaan dabkii wakaaladda biyaha, halkaasi ku gubtay lacag, sida taliyuhu sheegay, mushahar u ahayd mujaahidiinta iyo agoomihii mujaahidiinta SNM ee Sooyaal, iyo qalab kaloo meesha yaala ay ku gubteen. Runtii markii ay baadheen ciidanka debdemiskuna ay soo xaqiijiyeen meesha, markii dambe aan isla tagnay ay usoo cadaatay inaan ahayn wakaaladda biyaha Hargeysa. Ay maanta halkan u yimaadeen inaan wada saxno warkaas ayna sheegeen, wakaaladda biyaha Hargeysana ay ka raaligeliyeen hawshaas. Waanu dareensannahay culayska shaqadooda iyo mar kasta in looga baahan yahay degdegsiimo iyo dhaqsiyo dheeraada si ay u badbaadiyaan nololaha, waayo waxaa laga yaaba dabku inuu kaco, daqaa'iq gudahoodna laga rabo meesha inay soo istaagaan oo aynan sii raagi karin. Taasi ay keentay culays badan ay ku keentay runtii.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.